Asalaamu calaykum guys, waa idin salaamayaa. Waa idinkii maaragtay yidhi noo soo sheeg, maxaa la yidhahdaa, daawooyinkaa qaata Naciimaana tus marka operationka lagugu sameeyay. Guys, waa 7 days daawadan halkan ku guray. Waa ujeedaan, 5 cisho, 6 cisho ayaan ku guray. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, 7 cisho waaye. Laakiin waxaasoo kiniina waxa weeyaan waxaanan u baahnay, waa iska fitamiino, ma fahanteen? Marka wiiga ayaan halkaasan ku gurtaa ilaa, maxaa la dhahaa, Jimcaha, Sabtida, Axadda, Isniinta. Waa taasa guys, halkaasaan ku diyaarsadaa si aanan maaragtay hadhowta aanan u waayin, aanan maaragtay u sagsaagin. So I know, for example oo kale, tomorrow waxa weeyaan waa Salaasa, taasaan ka bilaabaya tadhadhadhadha, halkaas hadan kasoo bilaabanaysaa, ma fahanteen? So guys, inta ku jirtana waa inta halkan taala. Muhiimaddu marka waxa weeyaan markii oo lagugu sameeyo gastric bypasska, gastric sleeveka, waxaasoo daawaa Naciima meed u baahan tahay? Of course maya, laakiin waxan waa wax vitamin ani waan soo doortay. Horta runtii waxa kaliya uga baahan tahay ee muhiimka ii ah, sorry, halkaa ma soo dhigin weliba, taas halkaan soo dhigayaa. Waa labadan, waxa weeyaan tan ujeedaan, waa taas, waxaa la yidhaahdaa pantoprazole, waa ka oo maaragtay laabdilaaca kaa ilaalinaya. Iyo maxaa la dhahaa, B12, iyadana magacayga ku yaala, ujeedaan, B12. Sugadaan tusaya B12 kan magacayga ku yaala, laakiin adigu it's just waa B12 weeyaan. Okay, waxa weeyaan waxaad u baahan tahay B12 iyo caloosha protectorka. Labadaas horta waa muhiim, labadaas kiniin xabadiiba, halkii xabo mid baad ka qaadanaysaa. Okay, waxa kale oo muhiimka oo kuu soo raaca runtii waxa weeyaan Unicalciga ama calciga, calcium iyo maxaa la yidhaahdaa, D vitamin. Marka waxay ku dhaheen labadan ways activity gareeyaan. Marka hore waxaan qaadan jiray D vitaminkana gaara u qaadan jiray, calcigana dhinac baa u qaadan jiray. Hadda waxay igu dhaheen waa inaad labada isku jira soo qaata. Marka kaas bay ugula taliyeen, xabad habeenkii iyo xabad subaxii. Okay, so muhiimadda waxa waaye labadaas waa muhiim, kana uu ku xigaa. So saddexdaa xabo, saddexdaa kiniin ayaa lagu ogol yahay ama muhiimkuu tahay inaad qaadato. Waxaan kalaa soo raacay guys, kan waa ogtiin, waa magnesium. Waan qaadan jiray markii hore, haddana waa qaataa. Kan waxa weeyaan isagana kiniin oo daawada wuxuu kaa ilaalinayaa, waa natural, wuxuu kaa ilaalinayaa muscleka iyo meelaha laalaabatooyinka ayuu u fiican yahay, dhabar xanuunka, waxyaabahaas. Kan waxa weeyaan multivitamin. Runtii isagana waad qaadan kartaa, laakiin I don't know, aniga markii horeba waa qaadan jiray multivitamin, so multivitamin waa iska qaataa. Kan waxaa la dhahaa zinc, isagana waad qaadan kartaa. Yes, kan waa kii allergyga, qof maruu hindhisaya waxaa hadaa u baahan tahay. Kiniinkii timaha isagana, yes, hadday timu kaabawayaan, iyo feeradii oo vitamin C ku jiro ama kininka birta ku jiro, waa kasa feerada. So basically intaasoo dhan aniga ayaa ma aragta qaata, because waxaan iskaga dareemaa inaan daalin iyo waxaasan iskaga dareemaa. Laakiin muhiimaddu waxa weyn inta dhakhtarku uu kugula talinayo intaa qaadato. Weliba B12 waa muhiim qofka ma aragtay gastric bypasska. Tan oo cirbada baa lagu mudaa. Okay, B12 isagoo cirbada isku mudaa, laakiin anigu kaniin baan qaadanaya, dadna way soo eegayaan. Hadhow marka dhiiga iga qaadan bay eegayaan inaan u baahanahay iyo in kale. Tan waad iska dayn kartaa, waa kiniinka laabdilaaca, laakiin waan baroobeeyey markaan bil qalnaa baan baroobeeyen, iska daayay hal habeen, laabdilaaca ay ku dhacay, waan qaata marka. So laabdilaaca iyo B12 u baahan tahay iyo Unicalciga iyo D vitaminka, intaas waa saddexdaas waa muhiim. So basically saddexdaa markaa laga reebo, waxa kale oo dhan halkaa ku jira waxa weeyaan kiniinkaygii aan cunayey ee u cunayay, maxaa la dhahaa, just for health, just for your sake. So kiniinkii timahana guys waa kaasa, waa niga soo geliyey. Wuxuu shaqeynaya after 3 months. Markaad qaadato 3 months kadib wuu kuu shaqeynayaa. So markiiba ha cunina, dabadna hays odhanina hal habeen oo timihii waa waxba igama kordhin. You have to wait, guys. So guys, waa kasa, intaasaan rabay inaan idinka siiya idea, because in badan baa isoo weydiiseen, waana mahadsan tihiin. Okay, sawirka qaatana guys haddaa u baahan tihiin, sawirka qaata if you need it guys. Insha Allah khayr iyo baraka idin rajeynaya, waa idin jeclahay. Love you guys, bye. Commentiga igu soo qora what you think.
Commentiga igu soo qora, guys, commentiga igu soo qora. Waan idin jeclaa, bye.